Imaatinkiisa ayaa dhaliyey doodo kala duwan oo kala aragti ahaa, inkastoo si ballaadhan loogu qaabilay garoonka uu ka soo degayay fanaanku. Doodaha qaar ayaa ku wajahnay in fanaanku diidan yahay go'aanka biyo kama dhibcaanka ah ee jiritaanka qarannimada Somaliland. Ha yeeshee, habeenkii xalayto ayuu fanaanku bandhig faneed ku qabtay magaalada Hargeysa. Dadka ka soo qaybgelayay bandhig faneedkan ayaa la filayay inay noqonayaan dad tiro badan, ha yeeshee saddex meeleed oo meel intii loo saadaalinayay fanaanku ma uusan helin. Waxaana arrintaasi dadka aqoonta dheer u leh fanku ku sababeeyeen in fanaanku diidan yahay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Taas ayaana keentay in shacbigu ay u banneeyaan halkii fanaanku ka filanayay. Qiimaha fanaankani ku heesayey ayaa ka badnaa qiimaha fanaaniinta Hargeysa ay ku qabtaan bandhig faneedyada. Ha yeeshee, shacbiga Hargeysa ayaa taasi fanaanka ka diiday, waxaana arrinkaasi sababtay in markii dambe shacbiga ku nool Hargeysa ay bandhigga ku galaan si lacag la'aana, iyadoona kaadharhka lagu geliyey bandhiggan lagu qaybinayay qaar ka mid a hoteelada lagu caweeyey ee ku yaala magaalada Hargeysa. Kaadharhka ayaa waxaa ku qornaa in bandhigu bilaamaya 9-ka fiidnimo, ha yeeshee dad la'aan dhacday awgeed ayuu 2 saac dib ugu dhacay bandhigaasi, isagoona hoolku haawanayey. Inkastoo xukuumadda u hilinaysay fanaankan, haddana taasi ma aysan suurtogelin oo shacbiga ayaa ka baaqday. Cawaale Aadan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inuu bandhigan uu Hargeysa ku qabanayay cid aanu uga amar qaadan, mar kasta uu doonayo inuu Hargeysa yimaadana cidna aanu amar weydiisanaynin. Shacbiga ayaa isweydiinaya Cawaale halkuu ka keenay awooddan. Bal aynu eegno fanaanka oo hadlaya.
Ma jirto. Magaaladana waxaan ku dhigi jiray iyadoon cidba goohar weydiisan ayaan ku dhigi jiray. Iminkana waxaan ku dhigay iyadoon cidba goohar weydiisan, waxaanan u soo noqon doonaa iyadoon cidba goohar weydiisan.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ku soo qulqulayay fanaaniin tiro badan oo tay ahaanna ku kala dheer shacbiga, waxaana ka mid ahayd fanaanada caanka ah ee Farxiya Fiska, oo imaatinkeediiyo joogitaankeediiba uu gelgelay masraxyada laga heeso ee magaalada Hargeysa. Waxaana shacbigu ka garsoori doonaa bandhigan Cawaale ee qabiyoobay iyo saadaasha bandhigga shacbigu sugaya ee fanaanka Caaqil Yare. Waxaana socdaalka Cawaale Yare iyo bandhigiisuba noqdeen hal laga jaray hal.